Annaga waxa waajibkuna saaran yahay hartu dee waddanku nidaam buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay. Waajibkana saaran annaga xagga qaybteeda waa inaan nidaamka waddanka iyo shuruucda waddanka ilaalino. Xaaladda waddanku ku jirana waa inaan shacabka usoo bandhigno, aan ugu waranno. Shacabkay tal la taallaa. Shacabku waxgarad buu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, ganacsatuu leeyahay. Nolosha burburaysaa waa nolosheennii oo dhan. Astaamaha maanta muuqda waa astaamihii dictatorshipku habkuu samaysmi jirayba aniga ii muuqda. Haddaa wax daraasadeysaan oo akhridaanna waa arkaysaan. Qof kasta oo adduunka dictator dariiq buu maraa. Markaba dictators kama noqdo intuu dhasho deetanoo maanta madaxweyne noqdo. Ilaa Hitler oo ugu xumaa oo maanta madaxweyne noqdo, maanta dadka ma wada xidhxidho, laakiin dariiq buu maraa. Dariiqa kow waxa kaa inuu dadka dhegeysto, uu dadka, maxaan ku dhahdaa, labadii qof ee wada hadlayaba dhegeysto. Iminka wasaaraddii isgaadhsiinta waxay ku mashquulsan tahay, soo kama war haysaan, inay abuurto system idinka iyo aniga iyo inaga laynagu dhegeysto. Laakiin kuma mashquulsana dowladdii inay dhaamkaa daami ay maxaan ku dhahdaa ay dadka ka awdo, ay carruurta yaryar ku dhimanaysa ay ka banado. Marka eg, dictatorku halkuu socdaa waa halka in TV-yadii loo yeedho, la yidhaa maxaad jeceshahay, wixii aan jeclayn haddaanad sii daynahaynin waanu ku xidhanayo, warqad loo soo qoro. Astaamaha dictatorku markuu soo abuurmayo, soo samaysmayo waa kaa inuu dad yaryar oo dhagaysto oo iyagoo sii jeeda haya yidhaahda qaato, oo uu diido qof isagoo soo jeeda la doodo oo la, maxaan ku dhahdaa, la murmo. Marka ta ay noo taallaa waa shacabkay u taallaa. Annaga waajibkaygu xaaladda dadka iyo dalku iyo siduu yahay waa inaanu uga warbixino mar walbana, waanu fulinaa taas oo uga warbixin.